Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteena sharafta iyo qiimaha leh, sidaad la socotaan, bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa fooda nagu soo haysa. Golden Spice waxa ay idiin diyaariyeen xawaaji runtii markii aad aragto aad durbadiba ismayl garaynayso oo aad soo urinayso caraftiisa, gacantaada ka hari maayo. Ma aha xawaaj qalalan oo runtii aad ka naxayso. Waa xawaaj marka aad raashinka aad ku darsato dareerka iyo deriskaba ay dibadda ay ka dareemayaan. Haddaad karsanayso bariis ama baasto, hilib, digaag ama jikin, galaamuuda, sambuusi iyo raashinka kale oo ay Soomaalidu ay jecel yihiin, Golden Spice waa xawaajka keliya oo aad ku qanci doonto. Haddii aad u baahan tahay Golden Spice, fadlan kala xiriir taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Halka aad ku nooshahay ayaa lagugu keeni doonaa Golden Spice. Golden Spice iyo Cabdalla, Cabdalla Dheere. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 29-ka bisha saddex, bisha labaad ee sanadka 2024-ka, lana mid ah 20-ka bisha Shacbaan ee sanadka 1445-ta ee hijriyada Islaamka. Daawadayaal, wararkeena national and international news habeenkan caawa ah waxaan ku soo qaadan doonaa qorshooyin badan oo ay dowladda waddankan Britain ay horey u fulisay oo ku saabsan lacagaha ay dowladdu ay dhiibaysay oo kaalmada ah oo gebi ahaan lasoo afjarayo. Qofkii hore u qaatana waa uu qaatay, qofka aanan qaadaninna waxa weeye wixii xilligan ka dambeeyo xaq uma laha inuu lacagtaasi u raadsado. Xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain oo markaasi la hadlay saxaafadda waddankan Britain kuna saabsan miisaaniyadda yar ee ay dowladda waddankan Britain ay rabto inay dhowaan ay ku dhawaaqdo inta aanan la gaarin bisha Abril, waa hordhace. Sidoo kale qiimaha moobilada iyo broadbandka waddankan Ingiriiska oo la sheegayo in kor loo kicin doono laga bilaabo 31-ka bisha Mars ee maalinta berita ah noo dhalan doonta. Qaybada ugu dambeysa waxaan kusoo qaadan doonaa xajka sanadkani 2024-ka oo noo suurta gashay in aan haatan ay hayno. Waa xajka sanadka 2024-ka. Qofkii markaasi danaynayaa in uu soo xajiyo sanadkani 2024-ka, waxaad nagala soo xiriiri kartaa qaybta Messengerka, inagoo maanta aan bilownay registrationka dadka ugu horeeyey ee Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee ka baxsan in ay isregister gareeyaan, islamarkaasina ay ka mid noqdaan xujaayida sanadka 2024-ka ka dhoofaya waddankan Ingiriiska. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal, xabsiyada ku yaala waddankani Ingiriiska oo caruur Soomaaliyeed oo badan ay aad i aad ay kaga cabanayaan. Caruurtaasi yaa saacidi kara? Xabsiyada bay ku jiraan, yaa saacidi kara? Arrimaha bulshada ayaa habeenkan caawa arrintaasi aan ku falanqayn doonaa, daawadayaal. Daawadayaal, sidaad la socotaan, sanadkii aynu soo dhaafnay 2023-ka ayaa waddankan Britain dowladdu waxay dhiibaysay lacago kala duwan oo kaalmo ah oo runtii siyaabo kala duwan bulshada loo soo gaarsiinayay, kuwa shaqeeya iyo kuwa aanan shaqaynin labadaba. Siday doontaba ahaatee, dowladda ayaa waxay maanta ay ku dhawaaqday in kaalmooyinkaasi ay ugu dambeysay 299 poundka lacagta waddankan Ingiriiska ee dadka la siinayay in dad badan aysan lacagtaasi aysan soo dalbanin, laakiinse ay sheegayaan in laga bilaabo 5-ta bisha Maarso ee sanadkani 2024-ka lacago badan oo kaalmaha oo dadkii markaas xaqa u lahaa aysan soo dalbanin ama aysan kasoo hadlin in loo soo diray in kale.
Ay dib gacanta dowladda ugu laabin doonto, islamarkaasina charity-yo kale loo qeybin doono, maadaama charity-yada markay lacagta sidaasoo kale lasoo doonan waayo, dowladda lacagahaas waxay u qeybisaa charity-yada markaasi ay is leedahay way u baahan yihiin oo dadka ayay u kaalmeynayaan. Sidoo kale dowladda waxa ay sheegtay in ugu yaraan 100,000 oo qofood oo dadka ku nool waddankan Britain aysan soo dalbanin lacagta £299-ka, ayna sheegeen in lacagtaasi xilligii loogu talagalay ay ku eg tahay 31-ka bisha Maarso ee maalinta berita, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo noo bilan doontaa. Sidoo kale waxa ay sheegeen in lasoo dedejin doono lacagaha bisha Maarso ee lacagaha ay dowladda ay dhiibto oo benefit-yada kala duwan ama Universal Credit ama lacagaha kala ahaadee, ay sheegeen in la dhiibi lahaa 31-ka bisha Maarso, laakiinse la dhiibi doono 28-ka bisha saddexaad ee sanadkani 2024-ka. Lacagahaasi oo ah lacagaha dadka ay qaataan oo benefit-yada kala duwan ah, maadaama bank holiday ay soo gelayso, ayna sheegeen si dadka ay kaga faa'iidaystaan waa kan Easter-ka xilli fog in lacagtaasi la dhiibi doono si ay reeraha holiday-yadooda markaasi u aadaan. Sidoo kale arrimaha kale oo ay wasaaradda maaliyadda ay maanta aad ay kaga hadashay waxaa ka mid ah canshuurta lagu kordhiyey broadband-ka guryaha lagu isticmaalo iyo mobilada ilaa iyo 3.6% ilaa iyo 79p ilaa iyo 90p. Shirkaduhu waa ay kala yihiin ayaa lacagahaasi dowladda waxaa ishaaca ka qaadeen in ay markaasi interest-kooda uu korayo. Sidoo kale waxa ay dowladda ay ku dhawaaqday household support wax la ayaa jiray oo ay shirkado kala duwan oo madax bannaan ama associationada qaarkood loo xil saaray oo local authority-yada la shaqaynayay, kuwaasi oo markaasi dadka qaarkood nalalka guryaha ama heater-ada ama waxyaabo badan markaasi bulshada waddankan Britain ka saacidayay, iyagana deadline-kooda uu ku egyahay 31-ka bisha saddexaad ee sanadka 2024-ka. Qofkii markaasi ilaa ay hadda 30-ka maalmood ee jira ka faa'iidaysan kara Home Support Fund, iyadana weli ilaa iyo 30 maalmood ayaa ka harsan oo qofka uu ka codsan karaa shirkadahaasi in ay lacaga ay soo gaarsiiyaan ama nalalka aad qaaliga u ah guryaha loo keeno. Sidoo kale waxaa stop garaysmaya Warm Home Support Scheme waxa la dhahayay, oo iyagana council-ada qaarkood dadka ay siinayeen kurbeetooyin, heater-ka korontada dadka aad iyo aad looga saacideeyay. Marka arrimahaasoo idil haddaad eegto, waa waqti jaan go-an ay dowladda ay ku talagashay lacag cadadeedu ay gaarayso £8.8 million oo lacagta waddankan Britain ah in dadka dhaqaalahooda liito la gaarsiiyo, walow dadka badankooda lacagahaasi ay gaareen oo runtii ay aad aad ay runtii ugu nasteen. Sidoo kale lacagta la joojinaya waxaa ka mid ah 150-ka pound ee energy support-iga ah, iyadana waxa ay ku dhan tahay 31-ka bishan Maarso ee sanadkani 2024-ka iraahda. Arrimahaasoo idil waa arrimaha dhaqaalaha oo runtii aad iyo aad ay muhiim u tahay inay bulshada ay la socdaan waxa kugu soo kordhaya iyo waxa kaa dhimaya. Local council-ada iyo housing associationada ayaa waxa ay bilaabeen in ay lacagaha ay kordhiyaan, waa lacagaha ee rent-iga guryaha. Example, hoyga aan deganahay waxaa lagu daray ilaa iyo 11 pound sitimaan waliba, waa lacagaha lagu kordhiyo guryaha. Marka qof waliba waa inuu la socdaa. Haddii in case aad tahay dadka qaata Universal Credit-ka, qaybta journal-ka ayaad waxaad ku caddaynaysaa statement-iga cusub ee laguu soo diray oo reeraha kala duwan, ama housing-ka ha degnaadaan ama housing associationada ha degnaadaane, ay markaasi ugu sheegayaan in qiimaha sitimaan waliba lagu kordhiyey 8 ilaa iyo 11 pound oo lacagta waddankan Britain ay tahay, ay la socdaan, islamarkaasina qolooyinka Universal Credit-ka inay upgrade ku sameeyaan, islamarkaasina lacagtani zaa'idka lagu soo saaray ay kulay in uun ay kaa dhiibaan ama ay kaa wada dhiibaan. Arrimahaasoo idil waxaa weeye isbedelada dhanka dhaqaalaha ee maanta uu ku dhawaaqay xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain.
Daawadayaal, wararkeena national and international news halkaas ayaan kaga baxaya. Waxaan u gudbayaa dhanka iyo arrimaha bulshada oo aan jeclahay in aad ka wada faa'iidaysan doontaan. Daawadayaal, xajka sanadkani 2024-ka ayaa, sidaad la socotaan, labadii sano ugu dambeeyey online-ka laga apply garaynaya. Weli waa ay jirtaa qofka markuu doonayo in uu soo xajiyo islamarkaasina uu tago Sacuudiga, waxaa loo baahan yahay in systemka Nusuk la yiraahdo uu buuxiyo applicationka, kadibna ay usoo jawaabaan qolooyinka Sacuudiga, kadibna habkii aad lacagta aad u shubi lahayd. Saddex category ayay sameeyeen oo ah VIP, Premier iyo economy ayay sameeyeen. Qofka VIP raba, halkii qofba waa 11,500 oo poundka lacagta waddankana Britain. Waa 11,000 oo ku dhan, waa halkii qofood. Haddii aad xaajiyadaada aad wadayso ama walaasha aad wadayso, labadiin waxaa laydinka rabaa 23,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Waa qaybta VIP-ga lagu magacaabo oo hoteelada aadka u quruxda badan lagu dejin doono waddanka Sacuudiga marka aad tagtaan. Maxay kaga duwan tahay? Xitaa haddaa lacagtaas aad dhiibto, waxaa weeye ma garanaysid groupka aad teendhada isla joogi doontaan, ma Carabba ma wadamo kale. Qof alaale qofkii VIP soo goostay oo caalamka ka yimid ayaad waxaad la share garaynaysaa goobtii ay dadkaasi loogu talagalay. Ma aha dadkii Soomaalida isla wada socday. Tan labaad waa Premierka. Premierka waxa weeye ilaa iyo 9,800, 9,800 Premierga oo ay markaasi sameeyaan Sacuudiga online-kooda. Waxaa kale oo jira economyga oo isagana 8,000 oo pound qiimihiisa uu yahay. Nasiib wanaag, waxaan aan sanadkan ku guuleysanay in aan soo helno isla same systemkaasi qaybta economyga ah, qiimihiisana uu aad iyo aad u wanaagsan yahay. Tiradana la soo siiyey ayaa aad u yar, laakiinse alxamdulilah, first come first service ayuu noqonayaa. Qiimahana waa 6,200 oo pound oo keliya. Hadduu Eebba raalli uu ka noqdo, packagekani tirada dadka ma badna, qiimahanu aad buu u jaban yahay. Hadduu Eebba raalli ka noqdo, dadku Ilaahay u qoray ayaa ka qayb galaya waa xajkaasi. Marka sidaasi ha lala socdo oo packagekaasi xajka ah, adigoo London jooga, applicationkaaga online-ka London ay shirkadda ay kula buuxinayaan, wax waliba ay ku set up garaynayaan, habka lacagta Sacuudiga loo dirayo lagula dirayo, team leaderna aad leedahay, groupkiinan aad Soomaali tihiin oo hal meel London groupka ka baxay wada degi doonaan. Runtii nasiib waxaan u yeelanay inaan noqoto shirkadda ugu horeysay ee markaasi xajka ku guulaysata inay dad sidaasoo kale si toos ay London ay kaga wadaan. Marka fadlan, if you interest, let me know to us as soon as possible. Tiradana la soo siiyana aad bay u yartahay, dadka doonayana aad bay u badan yihiin. Daad micnaheedu waxaa weeye first come first service, oo micnaheedu uu yahay qofkii ugu soo horeeya un Ilaahay halkaasi ka wacay, dadkaasi ayaana raaci doona.